Inkastoo xeer hoosaadka qodobkiisa 25aad haddii marba dood ay socoto, shaqada inay socoto inay ahayd, taas kolley guddoonka iskale mana ku eedeynayay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in muxuu ahay xildhibaanadii iyadoo magaalada ay joogaan aysan fasax ku jirin inuu la dhaha baarlamaankii koor la'aan ayaa loo xiraaya. Annagana mataqaanaa ii sheeg ee sharaf darray nagu tahay haddii xildhibaanadii annaga aan nahay, shacabka Soomaaliyeedna way damqanaysaa. Marka runtii arrintan maanta dhacday aad iyo aad aan uga xumahay. Bidnillaahi kariim, mataqaanaa ii sheeg kolley guddoonkii iyo xildhibaanadana dib ay isu arki doonaan. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay, barnaamij fiicanaa noo socday, canshuurihii mataqaanaa ayaantan aan ka hadlaynay meel fiicanaa soo saarnay. Annaga naftirkeennaba dhalinyaraa nagu xidhiirto oo muxuu ahay dadkiina soo doorto dhalinyaradii way taagtaagan yihiin oo annagayna sugayaan. Markii aan damacna mataqaanaa inaan wasiir u tagno oo dhahna shaqana sii wiilkaasaa shaqo u rabaan, wuxuuna leeyahay wasaaradda maaliyadda kale imo muxuu ahay sheeg miisaaniyad. Wasaaradda maaliyadda laftirkeeda marmar waxaa dhacda hataa kuwii ka shaqaynaya qaarkood inaysan mushaarba qaadanayn. Marka meesha keliya mataqaanaa wax lagu sixi karo waxay tahay systemkan haddeer la sameeyey, because systemkan waxaan ognahay in mataqaanaa wasiirka maaliyadda iyo wasiiradaba in lagula xisaabtami karo iyo xukuumadda. Laakiin wixii intaan ka horreeyey runtii horey waa loogu soo shaqeeyey. Hataa ra-iisul wasaare Kheyre, halkaana waa ka salaamaya ra-iisul wasaare Kheyre, arrintan mataqaana dadkii soo aasaasay ayuu ahaa canshuurtan system in loo helo. Annaga ilmaha waxaan kusoo korsanay canshuur diaspora, ilmaha qaarkood aan ku dhalnay waxaan kusoo korsanay canshuur. Qofka muwaadinka ah hadduu canshuur bixiyo, muwaadinimada markaasay toos u muuqanaysaa. Laakiin canshuurta yaa la siinayaa waay, canshuurta intay gelaysaa waay, canshuurta muwaddaa lagu dhisayaa, ma dhalinyaradaa shaqa abuur loogu samaynayaa? Canshuurta waxa mataqaanaa dadka nalaga qaadaya annaga oo taksiga oo mataqaanaa laga jaraya adduunka, waxa waay canshuurta meel bay ku aadan tahay. Wadooyinkaa lagu sameeyaa, waxbarashaa mataqaanaa lagu helaa, waxaa lagu helaa mataqaanaa shaqaalaa lagu helaa. Laakiin canshuurta Soomaaliya dhowr iyo labaatankaa sano dowladahan ay jireen meelay ku dhacaysa lama aqoonin. Marka shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaa waxaa ugu baaqayaa systemkan la sameeyey maalintuu baarlamaankan kolley qaraar uu ka gaari doona haddii Ilaahay idma Arbacada. Waxaan rabnaa inaad support garaysaan oo taageertaan, because maanta canshuurtiina waxaa loo helay meel aan kula xisaabtami karno. Laakiin markii hore mataqaanaa ii sheeg 100 triifa iska socotay. Aniga guri aan kuleeyahay mataqaanaa magaalada Muqdisho sanadkii dhoweyd saddex jeeraa la iga canshuuray, meelaan u raaca male, rasiid aan shaqaynaa la isiinaya. Laakiin maanta waxaan ogahay mataqaanaa hadda ugu horreyso mataqaanaa systemka ja already waa bilowda, hadda shaqada waa socotaa. Marka intii yaroo dhimana waan dhamaystiraynaa. Waxaan leeyahay gobonimo ku wada noolaada. Waxaan idinka rabaa muxuu ahay ii sheegay dhallinyaradaa rabaa inaan la hadla halkaan. Dhalinyaro annaga waddankan waa ka gabownay, jiilkii la bedeli lahaa idinkaa ah. Wax walba waxaa ku dhammaysan kartiin si xal ah, guddiyo samaysta. Laakiin wixii maalin dhaweeda oo kale mataqaanaa bajaajyale ay samaynayso waa laga qurxoon yahay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha mataqaanaa ii sheeg ee wixii mataqaanaa hay'adihii la sheegaya iyo canshuurtii dadka dusheeda ay saaraayeen go'aankuu ka qaatay mudane Xamsena mataqaanaa halkaana waa ka salaamaya, waan u mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada bajaajka, dhalinyarada bajaajleyda ah inay magaalada nidaama u socotaan. Mataqaanaa magaalada waa idinka mari waayey, jidadka meel la maraayo ma lahan. Nidaamka ilaaliya. Adduunyada mataqaanaa Bombay ayaa mataqaanaa adduunka yaa ugu bajaaj badan. Magaalada leeyahay Hindi, especially magaalada leeyahay Bombay, meesha adduunka ugu bajaaj badan waaye. Haddana laba bajaaj oo mataqaanaa oo ama isku dhacaysa ama si xun u socota lama arkayo. Bajaajaha mataqaanaa iisheeg waxaa idinka codsanaynaa nidaamka inaa ilaalisaan. Baabuurta muxuu ahaa iisheeg ciidanka markaa aragtaan inaa waddada u bannaysaan, because howlgal iyuu ku ordaaya, shaquu ku ordaaya. Laakiin hadhow mataqaanaa hooyo inay soo oyso idhahdo wiilkaygaa la dilay haddii aad bajaajka is hor is egto, waddanka nabadgelyadiisa caadi ma ahan. Marka waxaan rabaa dhalinyarada muxuu ahay bajaajleyda ah nidaamka inay mataqaanaa iyo wixii mataqaanaa la faray inay iska ilaaliyaan wax kastoo mataqaanaa khilaaf keeni kara. Ninka askariga ah hadduu ku joojiyo, tan ugu weyn uu ku weydiinaya wax waaye sharcigaaga ma haystaa? Waa sharcigayga waa kana si easy ah. Laakiin mataqaanaa ciidamadana mataqaanaa hadday traffic tahay, hadday militariga ay tahay, nimanka dhalinyarada ah bajaajkooda guryahay ku masruuftaan. Isagoo $20 laga rabo ayaa haddana mataqaanaa ii sheeg biil laga sugayaa. Marka waxaan rabaa si nidaamsan oo sharciyeysan oo qurxoon ina dhalinyaradaas mataqaanaa loola macaamilo. Halqabsigeyga waxa waaye cabsi cabsida iga daaya, maanta horaa loo soconaya insha Allah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.